Dowladda annagaa ka tirsan, dumin mayno. Dowladda annagaa ku nool, dumin mayno. Laakiin waxaan rabnaa dowladda xuquuqda dadkii uu ka tegay Shaah Macabe in laga helo. Waxaa la yidhi waa la sidaa siyaasadeynayaa, dowladda lagu mucaaradayaa meesha loogu duceynayo Cornel Shaah Macabe. Kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab Qur-aan, ducaan u akhrinaynaa. Waa maalin runtii murugo, waa maalin runtii qalbiyadeyna ay khushuucayaan, waa maalin aan u duceyhayno halyaygii inaga maqnaa ee ku maqnay dagaalkii Cows Weyne. Ma dhihi karno waa dhintay oo hadda cid noo xaqiijisa ma jirto, waa noolyahna ma dhihi karno, muddo ayuu maqan yahay. Kulanka kan maanta ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada qaraabada waxa uu daaran yahay duco iyo Qur-aan akhris. Qofkuna hadday nooshahana qur-aana la saaraa, hadday dhimatana waa loo akhriyaa. Qur-aanka waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu hadduu nool yahana uu qanaaco ka siiyo, qabow ku helo, hadduu dhintana qabrigiisa uu Ilaahay ugu qaboojiyo. Runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyey korneelka, wax badana laga sheekeeyey. Wuxuu iska ahaa nin afgaaban, akhlaaq badan, aqoon-yahan ah, culimo ah, ahlu qur-aan oo dadka subciyo u ahaa. Wuxuu ahaa nin u daacad u ah shaqadiisa, mar kasta ahayna heegan ugu jiro shaqada uu qaranka u hayay. Runtii waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, in uu helo mudnaantii uu lahay haddii uu dhintay, hadduu maqan yahana annagu ehelkiia waxaan codsanaynaa inay dowladduna la raadiso. Maanta ahelkii waa joogaan, intan kaliya kuma eko. Waxaa la yidhi waa la sidaa siyaasadeynayaa, dowladda lagu mucaaradayaa meesha loogu duceynayo Cornel Shaah Macabe. Kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab Qur-aan, ducaan u akhrinaynaa walaalkayn, maalin iyo habeenaan u akhrinaynaa. Cid kastaahi ee nala garab taaganna ayada nafteeda waa uga mahad celinaynaa, sababtoo ah walaalkaa hadduu kaa dhinto, ninkii kula duuga ee kula aasaa walaalkaa ah, ninkii kaa taga laakiin waa cadowgaada. Dhihi mayno annaga dowladdaa tidhi, laakiin dadaa barabagaanda filiyeen meesha siyaasadda looga hadlaa, dadkaa lagu mucaaradaa, dowladdaa lagu duminaa. Dowladda annagaa ka tirsan, dumin mayno. Dowladda annagaa ku nool, dumin mayno. Laakiin waxaan rabnaa dowladda xuquuqda dadkii uu ka tegay Shaah Macabe in laga helo, sababtoo ah dadkii dhintay ee asaagiisa ahaa waan dareemaynaa mudnaantii la siiyey inaan la siinin. Waxaan rabnaa habeen iyo maalin u taagannahay xuquuqdiisa inay dowladdu raadiso, hadduu nool yahana raadiso, hadduu dhintana dad uu ka tegaye, dadka uu ka tegay xuquuq ay helaan si ay ugu dhiiradaan dadka shaqada qaranka hadda ku jiro qaraabada la ah, dadka shaqada hadda ku jiro Soomaaliyeed oo yaqaano korneelka qiimaha badan. Maalintii la waayey Soomaaliya guud ahaan runtii qalbiyadooda waa laga dareemo, waa gilgilmeen. Maantana waxaan rabnaa sidaasoo kale in loogu kaco, lanala raadiyo, hadduu dhintana intaan iyo in ka badan aan u samayno. Mana joojinaynee, waa sii wadaynaa, habeen iyo maalina walaalkay u duceynaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad nala garab taagnaataan ducadaas. Kitaabadana waxaan rabnaa inaan u sadaqayno ee qof kasta kitaabka ay haysato ay u qaadato, loona niyeysto Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.